Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Galabnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Waxaan filaya inaa caafimaad qabtaan, meel badani daafeed ka joogtaan. Galabta maxaa noo wadaa? Qiso yarna waa noo wadaa, dhiirigelinna waa ku xijin doonaa hadduu Ilaahay qadaro. Dhiirigelintaasi waxay dhiirigelin u tahay dadka rabaan inay wax qabtaan, inay maarkino Ilaahay awoodaha uu ku abuuray inay soo baxsadaan dadka raba ayay qusaydaa, iyo weliba caqabadaha markasta hortaada imaan kara iyo qaabka uga taqalusi lahayd hadduu Ilaahay qadaro. Soo dhawaada. Marka muhiim jiddan ay kuu taha dhiirigelintaan qisada aan noo wada, laakiin waa qiso laa xawla walaa quwata ilaa billaah ah marka hore, kadibna dhiirigelintaa ku xigta insha Allah. Waxaa idiin rajeynaa meel buu dunida daafeed ka joogtaan inaa caafimaad qabtaan. Intii xanuunsan Ilahay waxaan uga rajeynaa caafimaad, farxad, rash iyo barwaaqo. Intii oo caafimaad haysataan Ilaahay caafimaadkooda ha u siyaadsho. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, rood maryaadul janna Allah uga dhigo, qabriyadooda beerbeeraha jannada ka mida. Dhammaan qof kasta oo murug iyo culays haysta Ilaahay ka dulqaado, annagana Ilaahay kuwaas dhinta gadaashooda nama fidneeyo. Soo dhawaadahe. Qisadan laa xawla walaa quwata ilaa billaah in badanaa idiin soo gudbiyay qisooyin noocaas ah. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah waa xaalatu xaalad waaye. Haddii aad xaalad ku jirto ay kugu adag tahay, haddii aad laasinto dikrigan, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kuu bedelayaa jawi kale oo aada iyo aada u qurux badan. Maalmahan madaxa ay xanuunaya, indhaha taagiin ma wadaa, bismillaah. Marka Ilaahay ayaa caafiyo dhammaantiin, inta oo madax xanuuna madaxa Allah u caafiyo. Laa xawla walaa quwata ilaa billah qofkii laasimta oo mar walba ku dadaala wuxuu helayaa xaaladda ku jira xaalad aada uga qurux badan oo wanaagsan. Gabadhan waxay tiri: waxaan aada ula wareersanaay mar walbaba masruufka ama reerka waxa soo gala oo aada u ciriiri ah. Muddo markaan noocaas ku jiray oo aan wareeray oo madax xanuun aan ka qaaday, ileen markaa ilmo haysato, guri iyo reer aa dhaqayso, waxa kusoo gela ay aada u yaryihiin, deyntaa kugu badanayso, maxaa la dhihi jiray, waxyaabo badan oo maanta u baahanta ma helaysid. Xilli walba gaajo, macnaha wax qabyo ah ayaa maanta baahi qabyo ah mar walba ku haynayso. Marka subxaan Allah, haddii aad dikrigan barato oo aad laasimato, waxaasoo dhan waa ka takhalusaysaa. Ilaahayna wuxuu ku waafajinayaa wadada saxda ah, arsaaqdana waasac buu kaaga dhigayaa. Laa xawla walaa quwata illaa billah waa kunuusun kunuusil janna, waa kaydadka jannada maaragtay qeyb ka mid ah waaye. Qofkii laa xawla walaa quwata illaa billaah badsada, Ilaahay shar walba iyo dhib kasta uu dhaafinayaa, caqabadaha ad adagoo dhan Ilaahay waa u dhaafinayaa. Muddo anigoo noocaas ayaan maalin maalmaha kamid a muxaadaro dhageystay, kadibna waxaan ogaaday fadliga ay leedahay xawqalada ama laa xawla walaa quwata illaa billaah. Kadibna waxaan bilaab inaan aqriyo. Subxaan Allah, muddo ayaan aqrinayay, waxaan arkay aniga oo gurigeenii ay barako imaatay, oo wixii aan helnay ay noo beeqaamayaan, oo wixii ay nagu filan yihiin, oo kaale iska arag, subxaan Allah, wixii shalay i dhibaayay aysan maanta jirin ayaan arkay bay tiri. Waan qaboobay, iskay baan u qaboobay bay tiri. Dikrigaas maalintaan bartay ayaa naruuro iyo nasteexo isoo maagtay. Maasha Allah, qof walba waxaan kula talinayaa, hay leedahay gabadhan, dikrigan laa xawla walaa quwata illaa billaah yuusa ku dhaafin. Mar walba afkaaga ku hay, xil walba howl ka dhigo, dikri iyo wardi joogta ah ka sameyso. Intaa qiila waqaala dhihi lahayd, intaa fil iyo musalsal daawan lahayd, waxaan ku oran lahaa, ayay ku leedahay, xilli walba inaad tiraahdo laa xawla walaa quwata illaa billaah. Maasha Allah, aniga maalinkaasa iigu dambeysay faqri iyo cariiri iyo maaragtay isku buuq iyo diiqad, maalinkaasa iigu dambeysay ayay tiri. Aad iyo aad baan u raystay, alxamdulilah, waana najaxay. Maasha Allah, maxaa ka wanaagsan laa xawla walaa quwata illaa billah? Qofaan aqaanin ma jiro. Macnaheed inaad aqoon waa laga yaabaa, oo marka laa xawla walaa quwata illaa billah aska dhees aad macnaheeda garanaynin. Laa xawla, xeelad malihi oo aan wax ku keensado, walaa quwata, quwad iyo awoodan wax iskaga celiyana malihi, ilaa billaah, ilaahu taada maahana waay macnaheeda. Haddaa xilli walba markaa culaas dareenta atira laa xawla walaa quwata illaa billah, haddaa muruga dareentira laa xawla walaa quwata illaa billah, haddaa xanuun dareenta aad tira laa xawla walaa quwata illaa billah, haddaa faqrigii ciriir aad dareenta tira laa xawla walaa quwata illaa, Ilaahay baa kuu fududayna wax walba iita kaaga dhigaaya. Maasha Allah. Marka qisadaas yartaha noo waday faa-iido badanay noo leedahay dikriga inaan akhrisano, aan ka faa-iideysano. Halkaa waxaan u gudbayaa qisadii, waxaan u galaa dhiirigelinta. Dhiirigelinta nafteedan ka bilaabayaa, naftiina ayaan ku xijinayaa. Qofku markuu rabo inuu wax qabto, Oo inuu maanta wax ka shaqeeya markuu rabo, ama xirfad ha u lahaado waxaas, ama wax uu xirfad u lahayn uu baranayo markaas uu ka shaqeynayo ha ahaato, ama wax uu soo bartay xirfad. Shayga xirfad la dhaho markaa wax soo baratid waayo shaygaas adiga meesha laga maro iyo sida loo sameeyo waad garanaysaa mooho. Laakiin adoon xirfad aqoon baaba dukaana imaan waa ka shaqeeyan, waxbaad qabanaysaa. Qofku markuu rabo inuu shaqaysto oo awoodda uu Ilaahay uu ku abuur uu soo saarto markuu rabo, caqabado fara badan ayaa ka hor imaanaya. Marka u horeydo, qofka u koobaad oo ku dhahayo waxaan amad ku khasaartaa ama waxaan amad qaban weysa, qofka u koobaad oo ku dhahaya waa nafsadaada. Talo waxaan amad ku khasaartaa. Markaad aragto qof asaagaaga ahaa oo shalay meesha isla joogtiin oo meesha ka tegay ee wax qabsaday, waxaa laga yaabaa inaad tiraa qofkan go-aan uu qaato, laakiin aniga go-aan malihi. Ereygaas ah aniga go-aan malihi ama anigu go-aan ma qaadan karo, oo go-aan markaan qaato haddana waan ka baxaya, ereyga ah ee aad nafsadaada ka dhaadhicinaysa aniga go-aan ma qaadan karo, waa xabadii aad ku dhufatay rajada noloshaada. Waayo waxaad noloshaada u sheegtay inaad wax go-aana qaadan karin. Waxaan rabaa inaad tiraahdo waan qaadan karaa go-aan, waxaana waan qaban karaa, wuxuu qofkan sameeyena waan sameyn karaa. Qofka koowaad ee mar walba ku dhahaya waxaan ma qaban kartid ama ma sameyn kartid waa nafsadaada. Adiga qofkaa dhex hadlaya shaqsiyan ayaa ku dhahaya marka u koowaad waxaan ma sameyn kartid oo ma qaban kartid. Bal dadka kale intaa iska dhaaftid. Ani waa kuu sheegay, horaan kuu dhahay, ma rabta inaad wax qabato, ma rabta inaad wax sameyso, adigoon cidna u sheegin laba ragco oo salaad istiqaaraa duko, Ilaahi subxaana watacaala arrinkaaga u dhiibo. Wax kasta waad qabanaysaa, howl walba way ku hirgelaysaa. Run ahaantii Ilaahay baa horta saaqada bixiyo. Qof walbana maanta guul inuu gaarayo iyo inuusan guul gaaraynin Ilaahay bay u taallaa taasi. Laakiin adiga waxaa lagaa rabaa Ilaahay xirfaduu ku bar inaad wax ku qabsatid. Waxaa jira dad maanta wax barteen oo maanta luuqadaha iyo wax kasta garanayaan oo maanta ka shaqey kara xafiisyada dowladda ka shaqey kara, haddana shaqa la-aan ah. Maxay u yihiin? Waxay rabaa shaqo in loo soo raadiyo, waxay rabaa shaqo in loo keeno. Xirfadda Ilaahay baray iyo waxaan i yaqaanaan kama faa'iidaysanayaan. Bal qofkan wuxuuba aaminsan yahay maanta hadduu shaqo bilaabo inuusan faa'iido ka keenaynin. Marka mar walba nafsadaada ku dhiirigel inaad wax qaban karto, inaad wax soo saari karto. Ilaahay tala saaro, salaad istiqaaro duko, hore u soco, marna gadaal hadayin. Cid bili aadan oo maanta ku dhahaysa waxaan ma samey kartid iyo waxaan heblaaya ku khasaartay iyo hebel ku khasaar ha dhegeysan. Dad way jiraan noloshaada iska maarmin inaad wax u sheegatid, kuwaas noloshaada ka maarmin marba oo inaad wax u sheegata aada ka maarmin dadkaas ay jiraan, sida waalidkaaga, sida qofka dhiirigeliyaha ku ah, qofkaas kale u sheegan kartaa. Laakiin cid kale oon Allah ahayn waxba ha u sheeganin. Waa soo saaran kartaa, waxna waa qabsan kartaa. Marka waxaa idin leeyahay videogan sideeraad ma doonay halaasoo kusoo ekaanayaa. Galabnimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina, ma fahanteen? Soo dhawaada. Marka waxaa idin leeyahay Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taamaana siiyo qof walba. Xoogaa madaxa ay xanuunaya, laarka iftiinka ay dhibaya. Marka waxaa idin rajeynayaa farxad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo nolol qurux badan. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.